Mukhtaar madaxweyne, waa ku salaamay. Waxaan rajeynayaa inaan si waafi ah oo nadiifa la ii maqlo. Dee markii horeetaba waa waxa waaye waxaan ahaa dadka dee dulqaadka iyo waxxeerinta iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo dee tolnimada ay aad ugu weyneed. Mindhaa waxa waaye aqoon fiican baa u lahaydeene, wax unbaa isdabayaacaya, habra dheh, maamooyin dheh, dhalinyaro dheh, dadaanan is-ceshanaynin oo waxba aan xeerinaynin bay dee noqotay. Waxaa intaaba sii dheer, caawa madaxtooyadii, annaga habeen bay ii tahay haddeertaan, Muqdishoan joogaa, madaxtooyadii Garowe bannaanka is dhigtay. Wax walba oo ex imaanayay musdambeedka iyo meesha laga soo hago iyo cidda falkinaysay waxay ahayd madaxtooyadii Widhwidh oo weligeed ayna suuli ka qodin oo ayna tagin oo dee Buuhoodlada intaa la eg ayna weligood waxba u qaban. Dadkii deegaanka markay nidaam samaysteen inay yidhaahdaan haddeertaan waxaan u magacaabaynaa guddoomiye isbitaal, runtii waxay tahay carqaladayn iyo dibindaabiyo hor leh oo ay u bareereen. Mukhtarow, sidaa og tahayba, 15 sano oo nimanka cadowga ah ee mujrimiinta ahaa dhulka ama magaalada Laascaanood ay haysteen, nimankan Puntland caruur iyo ciroolaba waxay ku doodi jireen dadka reer SSC ayagaa keenay Somaliland. Doodoodu sidaasay ahayd. Way saxan tahay, way khaldan tahay hadda ma dhahayo. Maanta oo 700 oo wiil ay dhimatay oo nimankii cadowga ahaa xoog iyo xeeladba dhulkii aan ugu saarnay, kadibna laga unkamay maamul maamulada maanta Soomaaliya ka jiraya ka guda weyn meeshii laga dhisay, oo taladii dadkii gacmahoodii ku haystaan oo nidaam dowladeed dhisteen, Puntlandtii shalay ku doodi jirtay dhulka idinkaa bixiyey inay maantana dabamarto Wirwir oo howd ah guddoomiyaan u magacaabaynaa tiraahdo, runtii waxaa waaye waa u bareerid iyo dibindaabyo iyo fashilin ay si toosa u wadaan. Marka waxa waaye dee waxaba intaan ka badan waxay u baahan tahay maamulkana inuu hadlo, dee waxa waaye loo bareero oo laisu bareero. Waxa waaye si adag nimankaasi, hadday tahay maamul iyo hadday tahayba shacab iyo si kasta qiimo kastoo ay ku kacayso in la geliyo oo meel la iska saaro. Waxa waaye aanan la xeerin waxba. Sidaasay hadda maraysaa Soomaaliya. Mukhtaaroo, maanta ninkii dad iska dhiciyaa ku noolaan kara. Waxa waaye tolnimada waxay ahayd in si guud loo wada ilaaliyo. Nin shalay Somaliland dhulkaadii ku ixtiraamayay oo aan Werwer u gudbi jirin liajli Somaliland ixtiraam u hayo, oo Buuhoodle aanan u gudbaynin, oo niman yaryar oo horgalla ah oo qoorutaag oo halkaa iska jooga inuu magacawday oo aanan deegaanka waxba geyn jirin, maanta markii nidaam iyo maamul la dhisay inuu si bareera warqad Garowe looga soo saaro, runtii waxaa waaye nacaybkii iyo cuqdadii iyo dhibtii hore loo ogaa oo hadda dhar ka dhigata waaye. Marka Mukhtaar, waa kuusoo celiya, waa gogoosan doonaa insha Allah oo kugu soo wareejisaa. Aadaa mahadsan tahay.
Waayahay, Faarax Jinjow, adiguna bal soo dhawow arrinta Doctor Maxamed noo malanaya inaad adiguna rabto inaad ka hadasho intaan shirki jaraa'id bilaabin.
War horta madaxweyne Maxamed waa salaamayaa. Xalayna Xamdaan waa arkay, inkastuu dib ka xumaadayoo anigu xalay waxaan idhi waa halkii Cali Dhuuxe, waxaan ubateeyaba talkayooda soo jebi. Nimanyow, horta tiim aniga iyo Cumar Saalax iyo Mukhtaar iyo waxaa naloo yaqaanay dad xumaan fidiya, budhla duula. Odaygaa Maxamed sawiradeydii soo qaadan jiray, ninkaasi Somaliland buu shaqeeyaa, hartiguu isku dirayaa. Marka anagu waxa waan ognahay, waddanka xogo badan baan ka haynaa, Laascaanood baan joognaa, dalkaanu wax ku barannay, dalkaanu habeen kama bixin, xogogaal baan nahay. Waxyaalahan social mediaha ka socda ilaa iyo maalintii ay bilowdeen bito baybid baanu ognahay, arrimo fara badan baanu ognahay. Waxaanu ognahay guruubadan in laga bilaabay jeenan weli markii mudaharaad ku dhacay dad Somaliland iyo Puntland kasoo kala jeeda.
Lacaga la siiyey, la sameeyey guruubo la yidhaahdo dadka islaamka dhiigooda la daadinayaa wakaa. Kadibna dagaalkii markaynu gallay aragtidaasi socon weyday, in meel kale laga soo wareegay. Tadawarkay waxaana soo mareen baanu ognahay. Waxaanu ognahay waxaan rag agaasimayaal ka soo noqday oo wasiirka ku-xigeenna Puntland ka soo noqday inay waxan wadaan, oo qaarkood Yurub iyo Sweden iyo joogaan oo lacaga halkaa ka qaybiyaan, dhinac Cali Bilahan Hargeysa jooga ku xidhan yihiin, afkaaraha ay gudbinayaan aan ognahay. Niman waxa weeye Puntland aabayaashood madaxweyneyaal ka soo noqdeen oo ina Faroole ka mid yahay waxaan ku jiraan, systemkana uu yahay system dheer oo isku xidhan oo eliitka Puntland maalgeliyaan. In badan baan halka kaga dooday, war waa kan horta caawa halkaasay timi. Nimankan Majeerteena isma taqaaniin, qolyahan reer Hawdka ama xishoodaane, nimankaa reer Taleex aanu hayba isnaqaanaane, haddaanan odhan arnaga joog, waxa weeye ma baqaana way xishoodaan, moogtahay, ma xishoodaana way baqaan. Waa sidii Axmed Madoobe oo kale, haddaadan ku oran arnaga joog, dib nooga joog halkaa, waxa weyndaha faraha ka gelin, ma joogaan. Qorshahani waa qorshe dheer isku xidhan, madaxtooyada Puntland abaabusho, lacaga lagu bixiyo, dad median influence u qaabilsan yahay, ilaa gaaray in islaamihii TikTokta ciwaano loo soo sameeyo halka la keeno. Faragelinta markaa maalintii 17-ka xildhibaan Puntland la boobay, halkana space ku hayna Mukhtaaro, waxaan ku yidhi nimankaa warqad ha laga soo saaro, ha la yidhaahdo deegaanada SSC Khaatumo ma matelaan, ma soo geli karaan, go'aan cad ha laga qaato. May dhicin. Waxaa dhacday niman isimaha inay aadeen intii ayaamihii lalahaa waa la isdilaya. Anigu waxaan ku yidhi warniyow nimankaa isimadaayay tegi, sabab war nimankaas isma dilayaani, hadday isdilayaan.